Maamul goboleedyo aan aaminsanahay inay shisheeye u adeegayaan iyo mucaarad aan mucaarad fara badan oon aaminsanahay, dhammaantood ma aya, dhammaantood ma aha, oon aaminsanahay inay dana shisheeye leeyihiin ayaa waxaa dhacday in ay dowladda dhexe halis ku noqdeen. Ragga maqan oo mudanayaasha oo anugu aan qaba inay mudan yihiin, waxay aragtiyo markaa qabaan oo bannaanka la jiraan oo gogasha keeni waayeen, waa qabaa ama qof qof ama ayagoo wada jira inay soo gudbiyaan waa qabaa. Aniguna waa isbedelayoo wadcigaa isbedela. Haddii wadcigu isbedelana buuro meel ka taagan ma nihin, waa isbedelaynaa. Raggaasoo midaysan waxay ka soo horjeedeen dowladdan ka horeysa, ka soo horjeedeen ayagoo midaysan Madaxweyne Xasan ay ku aragti ahaayeen. Horta siyaasiyiin rasmi ah ma jirto, mucaaradaa jira, laakiin siyaasiyiin rasmi ah ma jiro. Siyaasiyiinta kulli waa wada mudan yihiin, kuwa ka maqanna waa mudan yihiin, kuwa joogana waa mudan yihiin. Dad rasmiya dadaan rasmi ahayn ma jiraan. Rag isu taga waa jiraan oo yidhi annaga magacaasaana la yidhaah, ha yeeshee rasmi kama dhigayso shirkan. Marka sideeda Soomaalida waxay tiraa gogol waa la galaa, kadibna waxa waaye wixii gardaraa waa la diidaa, laakiin gogol haddii la furo waxa waaye waxaa loo baahan yahay in lasoo galo. Marka waxaan leeyahay meeshaan dood culusaa ka dhacday, idinku waad joogteen, aragti waa kala duwan yihiin, dadku waa kala duwan yihiin. Waayo arag dad ahaa yimiday, dad waxaa yimid madax ah, madax hore, madax joogta, talooyina la isku dhaafsaday, waa la kala duwanaa, aragtidu waa kala duwaneed, laakiin welina waa socotaa. Ciddii markaa aragti haysoo maqanne aragtideeda waa loo baahan yahay. Hadday gogoshaan diideen, xataa anigu waxaan qabaa madaxweynuhu hadday rabaan mid VIP ah oo ay leeyihiin dadkaan dhex imaameyn, waxba kama qaba xataa in loo sameeyo, laakiin aragtidoodu waa lagama maarmaan. Haddiise aragtidooda ay la maqnaadaan, bini aadamku wax iskuma raacee, intii isu timida wixii ka soo baxa ayaa hirgeli doona.
Ma qabtaa in ma moodaase in shirkan ay isugu yimaadeen keliya siyaasiyiinta taageersan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan?
Waa filaa inaad joogteen oo aad aragteen siday doodda u kala duwan tahay, in dowladda sida loo dagaalka dowladda lagu haayo iyo xukuumadda. Waxaan arkayna prime ministerka oo ka jawaabaya arrimo badan oo lagu eedeeyey iyo su'aalo badan oo loo jeediyey iyo canaan badan. Marka idinka warbaahinta laftiinu warbixinta waxaa la rabaa inaad ku dartaan meeshaan dad isu heesaya isuma imaan ee waxaa isu yimiday dad kala aragti ah, kala aragti duwan. Dooduna waa furan tahay, mana ahayn meeshaan sacab kama dhicin maanta, inta aanu sacab kama dhicin, mana filan inu ka dhici doono.
Maxaa ka soo bixi kara gogashan oo ay ka maqan yihiin siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo ay fiicnaa leed inay goobta ku sugan yihiin?
Siyaasiyiinta mucaaradka horta wax badan oo kamida waa joogaan, ururaa jooga, dad badan oo ka mid aha jooga. Meeshaan wixii saldhigga ahaa oo aan dhihi karno gogol dhiggii u noqon doonaan ayaa ka soo baxaya. Ragga maqan oo mudanayaasha oo anugu aan qaba inay mudan yihiin, waxay aragtiyo markaa qabaan oo bannaanka la jiraan oo gogasha keeni waayeen, waa qabaa ama qof qof ama ayagoo wada jira inay soo gudbiyaan waa qabaa.
Dadka ugu daran ee Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka ku ah waa dadkii soo dhisay xilligii 2022, beeshiisa ugu horeysa oo ugu horeeya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed yaan Xasan Cali Kheyre. Maxaa la isku hayaa?
Horta siyaasadda sideedu waxa waaye marka lees qabto ilma adeer male, beelna male, qabiilna male, ayadu waxa waaye aragti iyo danaa leysku qabtaa. Raggaasoo midaysan waxay ka soo horjeedeen dowladdan ka horeysa, ka soo horjeedeen ayagoo midaysan Madaxweyne Xasan ay ku aragti ahaayeen, ha yeeshee asagay soo dhiseen, asagaa yimiday. Hadday hadda u arkeen waxa qaabka u wado inaysan ahayn qaabay ku qanacsan yihiin, weli waxaan qabaa waxaa furan daaqado fara badan oo ay ka soo geli karaan aragtidooda furanaan qabaa. Ha yeeshee waa saaxiibkoodii shalay, maantana waxaan qabaa waxay aragti uga duwan yihiin in la soo gudbiyo. Laakiin anaga waxaa saldhig noo ah dadka Soomaaliyeed, aragti ha laysku qabto, siyaasadda ha laysku qabto, xarig jidka siyaasadda waa furan yahay. Ha yeeshee wixii amniga ku saabsan iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in nabad wax lagu kala dhammaysto oon dhibaato iyo khalkhal iyo buuq la furin oo bulshada la kala qaybin oo ay ku sinaata. Weligay waxaan dhihi jiray amniga waa inaan ilaashanaa, siyaasaddana waa laga heshii doonaa, siyaasiyiintu waa heshii doonaan, laakiin waa inaan bulshada aynan ku kala qaybsamin. Aragtida iyo xarigjidka siyaasadda inuu ku sinaada loo baahan yahay.
Markaan dhankaaga haddii aan kusoo laabano, Wasiir Xundubey, labadii sano u horreysay waxaa ka mid ahayd siyaasiyiinta mucaaradka weliba kuwooda ugu waaweyn ee aadka u dhaliila Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa iska kaa bedelayaa laleeyahay?
Waxaa isa kay bedelay, waad ogtihiinoo beri dhoweeday nimankii argagixisada ahaay iyo dad Soomaaliyeed iyo shisheeye fara badan oo ku hor ordaya argagixisada Oo argixisada afuufayo oo le ay argaxiso waddanka waa la qabsanayaa, may waa la qabsan doonaa waddanka san waaye, oo aad moodaysa inay argagixisada usii gogol xaarayaan oo shisheeyana leh Soomaalinoo fara badan ayaan arkay. Dowladdii dhexaa khatar la geliyey, waad ogtihiinoo weeraro la soo qaaday. Waan anugu waddankan ku soo noqday, abaabulaan ka galay, madaxweynaha la kulannay laba iyo saddex jeer Cadale iyo halkanba, si looga hortago nimanka argagixisada ah iyo kuwa afka dadka ku duudinaya, dalka ku duminaya. Taasaa keentay wax iska bedelaan. Dowladdii dhexe ayaa khatar la geliyey, maamul goboleedyo aan aaminsanahay inay shisheeye u adeegayaan iyo mucaarad fara badan oon aaminsanahay, dhammaantood ma aya, dhammaantood ma aha, oon aaminsanahay inay dana shisheeye leeyihiin ayaa waxaa dhacday in ay dowladda dhexe halis ku noqdeen, in ay qarankii Soomaaliyeed iyo calankeenii iyo meeshii dowladda dhexe inay khatar ku yihiin. Maamul goboleedana looguma talagelin inay sidii dowladda madax bannaan u shaqeyn, looguma talagelin inay lugaha qabsadaan dowladda dhexe. Sidaa darteed anigu gurmadaan ahaa, waxaan u soo gurmaday qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe sida loo badbaadi lahaa, sida looga hortegi lahaa argagixisada iyo inta hor ordaysa, waana lagu guulaystay arrintaas. Haddana waxaan diyaar u ahay weli inaan dowladda taageero, waayo dowladdu waa madaxeenna waaye, madaxa Soomaaliya waa dowladda dhexe waaye.
Markii hore waa dhaliili jirtay.
Waa dhaliili jiray, markaa khatar kuma ahayn, markaa khatar ma hayn dowladda, markaa dowladdu waa xooganeed, khatar ma jirin. Argagixisada markaa waa la baaxsanayay, ayaduna khatar laguma hayn. Maamul goboleedyadu weli khatartooda waa yareed, laakiin marka khataru timaado gacantuba ha kaa jabtay, madaxa in la daafaca loo baahan yahay.
Wixii markaas aad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aad ku dhaliili jirtay, ma madaxweynaha wax iska bedelo mise adaa ra'yigaaga bedelo tanasi?
Jawiga dhamaa isbedelay, jawigaa isbedelay. Argagixisadaa ayaa khatar keentay, kuwo ku hor ordayaa khatar keeneen, maamul goboleedyada waxay isu bedeleen dowladda madax bannaan oo dowladda dhexe wiiqaya. Waxaasoo dhan markay isbedeleen ayaan aniguna u arkay inay waajib tahay midda dhexe oo naga dhexaysa oo midnimadeenna haysa oon laga maarmayn in loo gurmado inay waajib tahay.
Waagii hore aad dowladda madaxweynaha dhaliili jirtay, madaxweynaha waxaa ku dhaliili jirtay in keligiis oo keliya ordo oo xukunka isku ekeeyey oo waxyaabaha shirarka iyo waxyaabaha uu ka qayb galayo aan waxba lagala ogeyn oo madaxweynaha keligiis. Madaxweynihii miyaa isbedelay mase adiga noqota muxaafid?
Madaxweynaha Aniga lafteyda anaaba kuu qiraya, anaaba dad abaabulay, isu keenay, madaxweynaha u tagnay, talaan u gudbinay, waa naga dhegaystay, Xamaraan kula kulannay, mar kale Cadala nagu wacay, asagaabana wacayn kula kulannay. Madaxweynaha talada waa lala qaybsanayaa, khatarta waa lala qaybsanayaa. Aniguna waa isbedelay oo wadcigaa isbedela. Haddii wadcigu isbedelana buuro meel ka taagan ma nihin, waa isbedelaynaa. Marka siyaasiga u maleeya qofku inuu meel iska joogo oo buur meel ka baxda yahay, buurta lafteeda marka qaar la jibiyaa marka jid loo baahdo, mogtahay. Marka waa inuu saa la socdaa loo baahan yahay.
Ma jirtaa, Wasiir Xundubey, inaad tahay xilsuge?
Anigu sideedaba qaranka Soomaalida u shaqeeyaa, qaranka Soomaalida magaciisa waxaan kusoo bartay, asagaan u shaqeeyaa. Haddii xil lay dhiibana waa shaqaynayaa, haddoonan xil hayna sida kuwa xilka haaya intay shaqeeyaan ka badanaan shaqeeyaa, ka badanaan shaqeeyaa. Kuwa xilka haaya intay shaqeeyaan ka badanaan shaqeeyaa. Marka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan u shaqeeyaa, xil aan haayo ama yaanan haynin. Waadna qiri kartaan ama ogaa kartaa inta anigu maanta aan shaqaynayo oo aan dooda ku jiro oon dalkayga daafacayo, dad badan oo xil haya intaa kama shaqeeya. Dhammaantood ma aha, laakiin dad badan oo xilka haya.